Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iskaashanaya waxay u muuqdaan inay qaadeen tillaabo si weyn uga nixisay Laftagareen iyo maamulkiisa, oo caqabad weyn ku noqotay inay u suurto gasho inay magaalo kamida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay cagta ciidda geliyaan. Saad og tahay, muddo dhowr bilood ayaa ciidanka Laftagareen iyo siyaasiyiinta taabacsanay waxay ku dul sugnaayeen magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi u joogay sidii ay mar uun cagta ciidda u geli lahaayeen magaalada Baydhabo. Dhowr jeer ayay weerareen, laakiin waa ku guul daraysteen inay halkaasi ay la wareegaan oo ay gacanta kaga dhigaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ugu waaweyn xiisad culus ayaa ka taagan deegaanka Waajid iyo weliba degmooyinka Qansax Dheere iyo Bardaale. Maxay tahay xiisadaasi? Ma ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa duulaan ku qaaday, mise colaad kale ayaa halkaasi Koonfur Galbeed kaga bilaabatay? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Eebbe idmo. Sidoo kale ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegayaa inay kabaabiga ay ku hayaan deegaanka Waajid, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey in caqabado kala duwan kala kulmayay ciidamada Cabdicasiis degmooyinka Waajid iyo Qansax Dheere. Maxay tahay sababta loogu diidan yahay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen deegaanadaasi inay saldhigtaan? Barnaamijka xulashada ayaan ku eegi doonaa haddii Eebbe idmo qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh, iyo sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saameyn xoogan ay ku yeelatay goosashadii ciidamo badan intay ka goosteen ay u galeen dhinaca Aadan Madoobe. Ma sii socon doonaa kala furfurka siyaasadeed ee dhex galay kooxda Laftagareen, mise halkaas ayuu ku istaagi doonaa? Barnaamijkeena xulashada wararka ayay qayb ka tahay oo aad ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkan, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay xiisad xoogan ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Waajid, khaasatan degmada Waajid. Degmadaasi ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay sida tooska ah ay diiradda u saarayeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee joogay duleedka magaalada Baydhabo. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa raadinayay degmooyin iyo goobo ay saldhig ay ka dhigtaan, maadaama ay ku adkaatay inay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo labadii bilood ugu dambeysay ay ka dul dagaalamayeen. Hase ahaatee dadka ku dhaqan degmooyinka Waajid iyo Qansax Dheere ayaa sheegaya inaysan soo dhoweynin arrinta Laftagareen, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu duulaan iyo weliba dagaal culus ku hayay magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen in deegaanadooda ay doonayaan inay nabad noqdaan oo aan lagu dagaalamin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray, waxaana la sheegayaa in dhagaha lagu dhuftay ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay kusoo hongoobeen in ay qabsadaan degmada Waajid. Degmada Waajid iyo degmada Qansax Dheere ayaa waxaa ka mid tahay meelaha ay sida gaarka u xiiseynayeen in ay gacanta ay ku dhigaan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa hadda in ay ku hungoobeen oo dib ugu soo noqdeen duleedka magaalada Baydhabo. Arrimahan iyo qodobo kaloo xiiselaba waxaan ka waraystay Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo weliba xaaladdu siday hadda tahay iyo saameynta ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku yeelatay goosashadii qayb ka mid ah ay ka baxday oo u gashay dhinaca dowladda, inkasta oo maalmihii ugu dambeysay lagu soo biirayay iyagaba oo ciidamo kale ay usoo goosanayeen. Haddana waxaad moodaa inay kasoo kaban laayihiin saameynta xooggan ee ku timid ciidankoodii joogay duleedka magaalada Baydhabo oo saddex gaari oo tiknika ah iyo ciidan 150 askari gaarayaba ay ka goosteen.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iskaashanaya waxay u muuqdaan inay qaadeen tillaabo si weyn uga nixisay Laftagareen iyo maamulkiisa, oo caqabad weyn ku noqotay inay u suurto gasho inay magaalo kamida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay cagta ciidda geliyaan. Saad og tahay, muddo dhowr bilood ayaa ciidanka Laftagareen iyo siyaasiyiinta taabacsanay waxay ku dul sugnaayeen magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi u joogay sidii ay mar uun cagta ciidda u geli lahaayeen magaalada Baydhabo. Dhowr jeer ayay weerareen, laakiin waa ku guul daraysteen inay halkaasi ay la wareegaan oo ay gacanta kaga dhigaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda sida muuqata waxaa la isugu laabtay dhinaca iyo Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo sidoo kale Bardaale. Laftagareen wuxuu qorsheynayey inuu magaalada Qansax Dheere ama Waajid, Bardaale iyo sidoo kale Buurhakaba.
Ugu yaraan laba magaalo ama hal magaalo uu la wareego, gortanka siyaasiga uu badiyo, arrintaasna ay noqoto mid uu kula xifaaltami karo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin sida muuqata waxaa heegan sare la geliyey ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaankaasi ku sugan. Waxaana xilliga kan la dareemayaa in xaaladaasi ay u suurtageli weysay Laftagareen. Laftagareen ciidamadiisii iyo saraakiishii iyo hogaamiyaashii taabacsanaa way isaga soo laabteen halkaas, waxayna dib ugu soo laabteen deegaanka Ceeldoon oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Sida muuqatana waxay culays kala kulmeen laba jiho, waa ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed, iyo jihada labaad oo ah bulshada reer Waajid iyo kuwa Qansax Dheere iyo degmooyin kaleba sida Buurhakaba iyo Bardaale. Waa ay diideen in halkaasi loo soo xawilay dagaalka ka jira magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali karin in xilligan xiisadaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaankooda loo soo xawilo. Marka waxaad moodaa Laftagareen mar kale inuu ku fashilmay arrimihii ku saabsanaa Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere, xaaladuna aada ugu adagta.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa, maadaama Lafta Gareen Waajid ku fashilmay, Baydhabo kor fadhiyo oo bilo dhan waxba ka guri la'yahay, ciidamadii ay ka goosteen, ma la isdhihi karaa qorshihiisii dib u xoreynta Koonfur Galbeed wuu fashilmay?
Saad ogtahay, Laftagareen waxaa isticmaalaya saddex dowladood oo danaha Soomaaliya kasoo horjeeda. Dalka Kenya ood ogtahay inuu aada uga soo horjeedo Soomaaliya oo cagiheeda isku taagta muddo dheerna eedeyntaas dul saareed, Imaaraadka Carabta oo dhaqaale badan ku bixinaya Laftagareen sidii mar uu Baydhabo oo ciidda u geli lahay oo maamulka halkaas kaga saari lahay, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo caadabay u tahay in la dagaalanto dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana iyagii Villa Soomaaliya aysan isku wanaagsanayn. Marka Laftagareen isagoo fursadahaas ka faa'iidaysanayo ayuu muddooyinka ugu dambeeya wuxuu waday qorshayaal xoogan oo uu isku dayayo inuu ku adkeeyo dowladahaasi isagoo taageero xoogan uga sii heli lahaa. Sidoo kalena wuxuu deegaanka ka waday abaabul xoogan iyo askar uu ku doonayey inuu magaalada Baydhabo iyo halkaasuu ku tago. Laakiin waxaad moodaa askartii uu aruuriyey oo muddo aruurinayay inay gaadiidkooda iyagoo wato intooda badan ilaa saddex baabuur oo raban oo ciidamo badan ay saaran yihiin ayaa 2 maalin ka hor kasoo goosatay. Saraakiil culus oo aada ugu tashanaya ayaa kasoo goostay. Marka Laftagareen waxaad moodaa inuu ujeedadiisu ugu horreysay ahayd magaalada Baydhabo uu ku fashilmay. Sidoo kale abaabullo xoogan ayuu waday oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka waday, magaalada Baraawe, marka Walaweyn iyo Afgooye ayaa abaabulo laga waday, guud ahaana way guuldaraysteen. Tii ugu dambeysana waxay ahayd Waajid iyo Qansax Dheere hawshii uu ka waday. Marka Laftagareen oo soddonkiisii ka tegey, waxaad moodaa cid kale oo ag joogaysa inaysan jirin, saraakiisha kale iyo sidoo kale ciidamaduna ay mid mid usoo dhammaan doonaan. Shalay ayaa la arkay iyagoo dhoolatu sameynaya oo qaar kamid a wadooyinka ku dhex logeynaya wasiirkii amniga Laftagareen xilligiisa, Cabdulqaadir waa Xasan Cabdulqaadir Maxamed, iyo sidoo kale afhayeenkiisa Ugaas Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Guud ahaantood waa dad uun aada hami uga jira inay Koonfur Galbeed hogaankeeda sii qabtaan, laakiin waktiga uu saabixi waayey. Laftagareenna weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, uu kasoo laabtay Addis Ababa. Taageero badan uu filayana siduu u rabay umay noqon, laakiin weli wuxuu qabaa rajo badan oo ah inay saanad hub laga taageero marka laga hadlayo Laftagareen dagaalku uu kula jiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Tallaabadii ay ku kala tageen isaga iyo Taliye Shub, ma is leedahay dhinaca Lafta Gareen aad bay u taabatay markaan fiirino ficilada iyo hadallada maalmihii dambe ka soo baxayay ee garabkiisa ragga taabacsan? Tallaabadaasi waxay ku noqotay mid dhabarjab ah oo aysan kasoo kaban karin, ma moodaa markaad akhrisay hadaladooda qaabkay hadda uga falceliyeen?
Taliye Shub, saa og tahay, howlgalka Laftagareen oo wada wuxuu u ahay halbowle, wuxuu u ahaay lafdhabar, wuxuu u ahaa hogaamiye, wuxuu u ahay maskaxda ciidamadu ay ku shaqeynayeen. Kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur ay isfahmeenna, waxaad moodaa inay kala xarig furteen. Muddo dheerna ilaa 8 sano ku dhawaadka ee Laftagareen uu maamulayo Baydhabo, maskaxda wax lagu maamulayey, dadkii la ciqaabayey, dadkii kuraasta loo diidayey, kuwii kuraasta loo fasaxayey, dhammaantood waxaa caddaystay dhowaan hadalkiisii oo shirkii uu sheegay Taliye Shub inuu isagu ka dambeeyey, isagoo ka shaqaynayey, isaga wax laga weydiinayey, go-aanka isaga uu lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inay kala shaqo tageen, waayo Taliye Shub ayaa usoo shaqo tegay kursiga uu ku fadhiyo walaalkiis Laftagareen ayuu rabaa inuu wiilkiisii loo dhiibo oo wiilkiisii uu noqdo xildhibaan. Marka haddii taliyihii maxaa lahaa Asluubta uu doonayo inuu kursigii walaalkiisa uu ku fadhiyey Laftagareen oo maanta wiilkiisa ku bedelo, oo weliba dalabkaas uu u gudbiyey Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, laakiin loo sheegay xilligaas inaysan munaasab ahayn, wiilkiisa xil kale la siinayo, isna uu soo wareejiyey ciidamada, kadibna wixii kale oo horumar laga sii shaqaynayo. Waad dareemi karta inay aad u kala fogaadeen, waana mid la hubo in ay dhabarjab weyn ku tahay Laftagareen inay kala fogaadaan isaga iyo Taliye Shub.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad is leedahay way maaragtay way gaadhsiinaysaa tallaabada uu Taliye Shub qaaday howlgalkii Lafta Gareen uu madaxda ka ahaa uu doonaya mar kale inuu dib ugu qabsado Koonfur Galbeed?
Way dhaawacaysaa, way soo gaabinaysaa, waktiga ayaa soo gaabanaya. Hogaamiye muhiima oo ka baxay ayuu yahay, laakiin arrinta ugu daran waxay tahay in ay saraakiisha meesha joogtay iyo madaxda meesha joogtay iyo colaadda dadka meesha joogay ay kusii kala isdhoobayaan. Waxaad og tahay Ibrahim Kalay oo dhowr maalin ka hor issoo dhiibay waxaa ka daba yeelaya Ogaas Xasan oo ka daba dhaaranayo, isaga uu leeyahay quracaad fadhiya Ogaas Xasan waa aqaanaa, waana kuugu imaanaa. Xaaladda aada u muuqata inay aada usii adkaanayso. Waxaa maqli jiray ayaxtag eelna reeb. Marka Taliye Shub waa tegey, kuwii meesha uga tegana kuwa sii joogaya umeeka. Lafta Gareena waxaad moodaa in godkiisa biyuhu ugu soo galeen. Haddii ay saraakiisha, gaar ahaan wasiirka Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo sidoo kale afhayeenka Ugaas Xasan, midkood uu ka tago Lafta Gareen, halkaas ayuu gobolkiis kusoo gaaban doonaa. Inkastoo maantay warar soo baxaya ay sheegayaan in saraakiil joogta dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay suurtagal tahay inay aadaan duleedka magaalada Baydhabo oo Ceeldoon ay tagaan. Waa cabsi noocaas ee Baydhabo ka taaganta.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka oo si toos aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada kusoo biir, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.